Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo weheliyo gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen dhismo casri ah oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaas oo loogu talagalay gargaarka degdega. Dhismahan oo ay maalgelinayso hay-adda samafalka Camuud Foundation, islamarkaana ay qalabayn doonto. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday barxadda hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isuduwaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee isbitaalka, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama. Hadal kooban oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama.
Waxa weeye Camuud Foundation ka mid baan ahay, waxaana naqaanaa iyagu waxay muxuu ahaa qabtaan.
Dhakhtarkan waa dhakhtar aada u weyn, waa dhakhtarka kale haatee referralka ah ee gobolka ku yaala.
Wasiirka caafimaadka waxaan ka codsan lahaa dhakhtaradan faraha badan leh wada private-ka intood meel isku geyso. Dhulka Booramaba Awdal baan ka bixina, waa ka dhulku inaga fara badanay, in hal dhakhtar oo laga heli kara adeegii oo dhan oo quality leh oo tayo leh in dalka laga dhiso.
Maantana waxaan u joognaa dhagaxdhigga qaybtii emergencyga cusbeyd oo Camuud Foundation ay maxadana maalgelinayaan. Alxamdulilah baan leenahay. Hay-adda Camuud Foundation anu waxaan qabaa waa hay-ad bilaa interest ah, waa hay-ad ku fikiraysa dadkeega inay geliso juhdi iyo horumar, waayo waxaad arkaysaa hogaamiyayaasheeda. Waxaan leenahay malaha waa hay-adda kale hatee Somaliland ka jirta ama dhulka Soomaalida ugu waxqabadka badan leh.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Mustafe Xuseen, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan.
Leelno dhagaxiisana dhigno qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyn mahadda waxaa iskale hay-adda Camuud Foundation oo markaa inoo hirgelinaysa dhismaha cisbitaallada. Halka laga soo galo waa laba kadinunbaa laga soo galaa, ama qeybta gargaarka degdega ah baa laga soo galaa emergencyga, ama OPD-ga laga soo galaa. Marka haddii aynu maanta yagleelanayno ama dhisanayno mid ka mida markaa qeybaha gargaarka degdega ee ugu casrisan, waxaynu uga mahad celinaynaa cidda inoo maalgelinaysa.
Waxaa farxad weynay ah maanta in halkan aan ka dhagax dhigayno mid ka mid a riyooyinkaygii markii xilka la keenay aan ku riyoonayay inaan ka qabto gobolka. Sida laga soo wada dhawaajiyey, innagu hosbitalka weyni wuxuu referral u yahay gobolka oo dhan. Waxaa gobolka ku yaala 56 health center iyo shan hosbitaal. Intaasoo dhan buu haddana u yahay referral. Isagiyo intaa oo dhan referral ah, waxaaba marka horeba hooseysay inuu hosbitaalkuuna lahayn emergency ballaaran oo emergencyga weyna halka laga keenayo qaabili kara. Waayo waxaan haysanay waxay ahayd ICU yar iyo trauma center aan anagu dhawaanba yagleegnay baan marka horeba aan haysanay. Intaasaan ayaan hawsha shaqada kusii wadnay. Alxamdulilah, shaqadaa ballaaran ee emergencygu insha Allah qaban doono, waxaan rajeynaa marka la dhammaystiro in Ilaahay iidankii uu inoo qaban doono, baahidaa inaga buuxin doono.
Hay'adda Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeyga laga dhawaajiyey, oo ah hay'ad gobolka deeqda iyo guud ahaan Somaliland iyo dhulka Soomaalida degtaba. Runtii gobol ahaana, sidii xildhibaanku sheegay, annaga si gaara intayada noo dheeraysta. Runtii Axmed Jeesto macallinkayga iyo Cigaal, runtii waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxa ay bixinayaan, wax ku qabanayaan, runtii dadkii bixiye muxsiniintiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay. Bulshadeennana waxaan leenahay in laga barto wax wada qabsiga iyo runtii maxaa la dhahdaa waxa la dhahdo fundraisingka.
Intaas kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey xidhiidhiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, waxayna ka warbixiyeen dhismahan iyo ujeedka ugu talagaleen.
Ninka waxaa la yidhaha Masar Maymuun, waa nin muxsina, waa nin Somaliland iyo jecel. Wuxuu projectkani waa projectka Alxayaat marka laga reebo.
Projectkii uu maalgeliyey Hargeysa uu ka maalgeliyey, khayr allaasiyo u duceeya. Masar Maymuun waa nin muxsina. Agoonta Hargeysa mashruucii ugu weynaaye nus milyan ku baxay isagaa bixiyey. Mashruucanna waa mashruucii labaad. Waxaan rabnaa inaan maalno dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Maraykan jooga. Waxa isku xidhaana waxa weeye qofkani nima yaqaano Boorama, ma yaqaano Hargeysa, ma yaqaano, laakiinse waxaasi islaamnimo inay niga dhexayso, waxaasina si daacada in loogu shaqeeyo, intaan baan ka rabnaa. Marka wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad aad baan aad mahadsan tahay, una soo duceeya. Markaad wax qabsataan, Alla subxaana wa tacaalana weyni taageeraya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiir. Markii hore maaha, mar labaad maaha, aan kuugu mahad celinaynaa. Si wanaagsan baad noo gaban qabtaa, waana wixii dowladda ay sumad ku lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi, waxa uuna u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, waxa uuna uga mahadnaqay sida ay isku barbar taageen wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Camuud Foundation oo runtii wax badan oo horumar ah ka qabatay gobolka iyo gobollo kale oo dalka ka mid ah iyo dhul kale oo Soomaalidu degtaba intaba ka qabatay. Ilaahay jasaaya ka siiyo Maxamuud Faarax Cigaal shaqadaa uu sida baarinimada uu u qabto. Waxa aan igu kaliftay inaan u dhega nuglaado marka ay baahdaan. Waxa weeyaan waa gurmadka degdega oo casri ah weliba qaybtaasuna. Maantana gurmadkii degdega ahaa ayaynu dhagaxdhigiisa aynu u taagannahay. Cusbitalku wuxuu ku harumarayaa iyadoo aqoonta dadka iyo qalabka labadaba kor loo qaado. Labadubana waa waxaanu qaban karraa, labaduba waa gacmaha la isu geeyo ayuunba wax lagu qaban karaa. Cigaalna waxaan leeyahay, cusbitalkii dib ugu soo noqo, bilowday maanta dib ugu soo noqo. Runtiina kan weeyaan maxaan ku rahdaa gobolka waxtarka u noqonaya, referralka u noqonaya, waxa weeyaan waa isbitalkan aynu maanta taagannahay.
Si kastaba ahaatee, dhismahan ayaa noqonaya mid wax weyn usoo kordhin doona isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Intaas kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo weheliyo agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka iyo qeybta TB-da. Dhanka kale waxa ay sidaasi si lamid ah kormeereen isbitaalka weyn ee Alxayaad ee ku yaala magaalada Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.